Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn adduunka ee TV-ga Hiiraanweyn. Waxaana ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay u yeereen guddoomiyaasha gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe si wax loogu weydiiyo xaaladda guud ee gobolada. Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta oo khamiis ah kulankii 10aad ee kala fadhiga labaad ku yeeshay magaalada Jowhar ee xarunta Shabeellaha Dhexe, ahna caasimada maamulka Hirshabelle. Kulanka uu shir guddoomiyey guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cabdi Xakiin Luqmaan Maxamed waxa uu ajandihiisa ahaa soo jeedinta xildhibaanada ee u yeerada guddoomiyaasha gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo dhegeysiga warbixinta kala fadhiga labaad ee baarlamaanka Hirshabelle. Xildhibaan Mukhtaar Xasan Maxamed ayaa xildhibaanada ka hor akhriyey soo jeedinta xildhibaanada ee u yeeridda guddoomiyaasha gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee Axmed Mayre Makaraan iyo Cali Jeyte Cismaan.
Waxaan mudana guddoomiye soo jeedinaynaa in guddoomiyaasha gobolka, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe mudane Axmed Meyre Makaraan iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan baarlamaanka ay hor yimaadaan si wax looga weydiiyo arrimaha ka baarlamaanka muxuu ahay iyo dhaqaalaha waxa ay u miday laayihiin. Mudane guddoomiye, mudane guddoomiye ku-xigeen koowaad iyo labaadba, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa, annagoo shaqadaynu ay tahay, si degdega in aada ugu yeertaan labada guddoomiye gobol. Waajibkaasna idinkana aan hadda idinku wareejino. Xildhibaanada saxiixa 47 xildhibaan waayey, waa u yeeritaan saxiixoodii, magacoodii intay ku qoran yihiin. Mudane guddoomiye, mudane guddoomiyaal, waxaan idinka codsanaynaa mar labaad, anoo magaca guddoonka, anoo magaca xildhibaanada sharafta le ku hadlaaya, in aada u yeertaan.
Sidoo kale xogeyaha guud ee baarlamaanka Hirshabelle Cabdiwaaxid Maxamed Xuseen ayaa xildhibaanada ka hor akhriyay warbixinta kala fadhiga labaad ee baarlamaanka Hirshabelle.
Intii uu socday kalfadhiga labaad ee aan u fadhina xiritaankiisa, goluhu waxaa u qabsoomay ilaa fadhiyo gaarayo 10 oo xubnaha baarlamaanka ay ku gudanayeen waajibaadkooda dastuuriga ah, waxaana ugu suuragalay shaqooyin aada muhiim u ah. Mudanayaal iyo marwooyin, baarlamaanka Hirshabeelle kalfadhigiisa labaad ee madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle uu furay bishii Sebtembar ee sanadkan waxaa horyaalay howlo muhiim ah oo hortabin leh. Howlahaas hortabinta leh waxaa ka mid ahaa: kow, doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matalaya Hirshabeelle; labo, ka doodista iyo ansixinta sharciyada waxtarka u leh dowladda Hirshabeelle ee ay soo gudbiso xukuumadda ee dowlad goboleedka Hirshabeelle; saddex, ansixinta miisaaniyadda sanadka 2021.
Ugu dambeyn guddoomiye Cabdixakiin Luqmaan Maxamed ayaa ku dhawaaqay in kala fadhiga labaad ee baarlamaanka maamulka Hirshabelle uu xiran yahay, wuxuuna xildhibaanada kula dardaarmay in muddada fasaxa ah ay ku laabtaan deegaan doorashadooda si kala fadhiga saddexaad ee baarlamaanka u horkeenaan warbixin ku saabsan xaaladda nololeed ee deegaanada.
Waxaad ogtihiin dadkii aan u dhaaranay ee aan kutubka Qur-aanka u marnay inaan matalayno, culaysyo ba'anna ay la soo gudboonaadeen. Waajibaadkeena saaran waa inaan u gurmanaa adin iyo afba, wax allaala wixii karaankeenana aan geysano. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanada sharafta leh inaan mar walbaba qayb ka noqono bulshada aan kasoo dhex onkornay oo aan kasoo dhex baxnay, mar walbana aan dareensiino inaan qayb ka nahay, garabkooda nahay, xumaan iyo samaanna aan la wadaagayn, insha Allah haduu Ilaah yiraahdo.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal khasaare dhimashadii dhaawac ah geystay oo ka dhacay gobolka Sool. Dagaal ayaa mar kale waxa uu laba maleeshiya beeleed ku dhex maray deegaanka Boocame oo ka tirsan gobolka Sool, kaas oo khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay. Labada maleeshiya beeleed ee dagaalamay ayaa isku haysto dhul ku yaala deegaanka, waxaana la sheegay in dagaalka ay ku geeriyoodeen ku dhowaad shan ruux, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Odayaasha iyo waxgaradka gobolka Sool oo ka hadlay colaadda ayaa waxay kulan ay yeesheen ay ka soo saareen In colaadda si deg deg ah loo joojiyo, islamarkaana wax walba miiska wadahadalka ah lagu dhammeeyo. Waxa ay sheegeen in dilalka la xiriira aanooyinka qabiil aysan ahayn kuwa u wanaagsan bulshada deegaanka, waxaana ay dalbadeen in laga hortago kuwa mar walba colaadda labada beelood hurinaya. Dagaalka u dhexeeya labada maleeshiyo beeleed ayaa ah mid kusoo lalaabtay deegaanka Boocame, waxaana dhowr jeer fashilmay wadahadallo la doonayay in xal loogu gaaro. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey shirka khamiislaha ah ee golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona maanta lagu ansixiyey sharci cusub. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa shir guddoomiyey shirka khamiislaha ah ee golaha wasiirada ee maamulka uu ka qabsoomay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Shirka ayaa waxaa toddobaadkani looga hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin amniga deegaanada maamulka iyo dardargelinta qorshayaasha loogu adeegayo shacabka maamulkaasi. Shirka golaha wasiirada maamulka ayaa warbixino kala duwan oo la xidhiira shaqooyinka wasaaradda waxaa laga siiyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isagoona ku bogaadiyey wasiirada sida wanaagsan ay shaqooyinka u wadaan. Inta uu socday kulanka golaha wasiirada ayaa waxaa sidoo kale lagu ansixiyey sharciga biyaha oo ay soo gudbisay wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Geeko taariikhdeeta 30 bili 12aad 2021da mayba qabsoomay shirkii golo wasiirada oo shir gadoomiyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirkaas yaa maylinku hadalay dhowr arrimood oo anka horeeyay amniga iyo sharciga biyo oo mayleerayso diyaaraday wasaaradda biyaha iyo tamarta. Anka horeyntii amniga guud ahaan Koonfur Galbeed yaa maybaa ku warbixiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga, isugo nin sheegay intii amniga Koonfur Galbeed isbuuca hadda laha dhaafay eed an wanaagsanaay, wal oo mayleerays dhibaatee andhiina wal borbalema an jarna, inkastoo nimanka nabadiidka ahay dhaqdhaqaaqsho lala socdo ee magaalada banaanshe daafasha iyo mayleeraysu wareegdaayaan marba meel onga doomahayaan lala socdo ee laku warhaay. Marka hay'ado amniga dhammaantiyo iyo ciidamada qalabka sida dhammaantiyo intiyo mayleerayus magaalada ku warqabaano oo banaanshana si magaalada amni shilin suga banaanshana iyo rogano oo dhaqdhaqaaga nimankaas ciidan la socdaan iyo wasiirka amniga ninku warbixiyey. Marka amnigaas guud ahaan mayba linku wada hadalay intii mas-uuliyad wadareed eta wasiirada dhammaantiyo iyo shacabka Koonfur Galbeed dhammaantiyo iskula wada shaqeeyaan amniga, lankastiya ka jiifadee lankastiya ka kaxee. Marka intii hay'ado amniga lala shaqeeye, ciidamada lala shaqeeye, booliiska lala shaqeeye iyo mayleeraayus lahjeedi. Marka lankastaba mas-uuliyaddaas iyo saaranta qaybtiisa ku eedanyi intiisu kaalintiisa ku qaadada amniga unina anface horumarkaanoo ka jar, dantaanoo ka jarta, dadnimadaanoo ka jarta intii amniga lagu shaqeey. Marka lankastaba amniga galanta ka qobsadoy, amniga una haysana ilaalsanoy. Qodobka lamaad may baa linku hadalay sharciga biyo oo ha diyaaradii hanin diyaaradii wasaaradda tamarta iyo biyaha. Qodobkaas yaa laku doodii, dood dheer ku bacda qodobkii wasiirada mayba ansixiyeena sharciga oo biyo oo hanin diyaaradii wasaaradda tamarta iyo biyaha. Qodobkaasoo madaxweynahana hajeedii intii amarna ka biyi inti mayleeraayus biyoga sharciga liindejiye geeka la ansixiye inti mayleeraa shacabka Koonfur Galbeed biyo oo viriyo helan xuquuqda shacabka yaa laku hadalay. Madaxweynaha talaha jeedi oo amarna ka biyi inti shacabka Koonfur Galbeed biyo oo viriyo helan haddii sharcigan la ansixiye iyo haddii oo mayleeraayus viri la waayana meeli inka hooseyta qiimaha inka hooseyta intii oo shacabka Koonfur Galbeed iyo helan yaa madaxweynaha amarka b. Saas daraadiya marka sharcigii yaa wasaaradda tamarta iyo biyo iyo hajeedidii lekoyti lin ansixi geeka guud ahaan golo wasiirada 28 wasiir roogan geeka xaadireen iyo wasiir ku-xigeenadu dhammaantiyo ansixiyeen sharcigaas oo la dejiyey biyo liin dejiyey. Marka ciidanka mahadsanyiin wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha, ciidanka mahadsanyiin sharcigaas oo muddo laha diyaariyaayay laha ku shaqeeyay usiinu ku codsaday golo wasiirada intii sharcigaas walbadan ku kihirinyi oo shaqayo qobada lahaayeen mashaariic badanna ka kihirinyi intii lin ansixi usa wasiiro usu saaxiibadiisa ku codsaday, waana la ansixi sharcigaas. Sharcigaas oo lankastana dantiis inka jarto oo wasaaradda shileedii aan khusayne Dadka dhammaantiyo shacabka Koonfur Galbeed iyo xukuumadda Koonfur Galbeed dhammaantiyo sharcigaas anfacow iyo wasiirka codsadii waana wal ansixiyey. Shirka gabagabadii iyo gunaanadkii madaxweynaha ayaa gabagabaayey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mayba shirka ha ka gabagabaayey intii golo wasiirada dhammaantiyo iyo dowladda Koonfur Galbeed doorashadii hor unwadda doorasho hufnaagna dalka ku dhiida inta mayleeraayuse ee doorashadaas doorasho cadaalada iyo nagato horleyn sii socda. Marka horeba dowladda Koonfur Galbeed iyo doorashada bilowti, haddana iyo markasta ka teeganta intii doorashada horan sii socota. Madaxweynaha may kale golaha wasiirada iyo dhammaantiyo an dardaaramay dadka intiyo anka mashquulna siyaasadda, iska qabsiga siyaasadda dalka guud ahaan ku jarta, madaxda dadkan dalkanka sarayta iska haysadaan intiyo anka mashquulna. Marka mayba ka gabagabaayey doorashadaas sidii liin dardar geli lahay, beesha caalamkana garab surmi lahayn taageeradii oo marka horeba taageerayeen Koonfur Galbeed intii horan sii socotay iyo madaxweynaha golaha wasiirada anka baaqi iyadana mahadsanyi. Shirka intaas iyaa ka saabsanaay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Al-Shabaab ayaa waxa ay siyaabo kala duwan uga hadleen dagaal ka dhacay degmada Balcad. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay dileen ugu yaraan 9 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo saakay weerar gaadmaha ku qaaday qeybo ka mid ah degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen in madaafiicda iyo rasaasta ay adeegsanayeen Al-Shabaab ay ku dhinteen 5 qof oo rayid ah ayna ku dhaawacmeen tiro intaa ka badan. Taliska ayaa intaa ku daray inay Al-Shabaab jab xooggan ay ku gaarsiiyeen dagaalkii saaka ay ku soo qaadeen degmada Balcad. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa dhankooda waxa ay sheegteen in weerarka degmada Balcad ay ku dileen hal askari, 3 kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kalena gacanta ay ku dhigeen gaari uu lahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle, kaas oo lagu magacaabo Xasan Maxamed Xaaji. Xaaladda magaalada ayaa hadda degan, waxaana soconaya howlgalla ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku baadigoobayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab oo degmada Balcad weeraray. Agaasimaha magacaaban ee hay-adda BSF ayaa waxa uu sheegay in ciidamada BSF laga bedelay dariiskii ay horey u xiri jireen, isagoona sababta shaaca ka qaaday. Agaasimaha magacaaban ee hay-adda BSF Sarreeye Guuto Aamiin Cabdulaahi Xaaji Kheyr ayaa shaaca ka qaaday in dariiska ciidanka hay-adda BSF uu tuutaha ka bedelay, isagoona ka hadlay sababta keentay arrintaasi. Agaasime Aamiin Kheyr oo khudbad u jeedinayay ciidamo ku sugan saldhig ku yaala buuraleyda Galangalle ee gobolka Bari ayaa sheegay inuu bedelay tuutihii dharka ahaa ee ay horey u xiri jireen BSF oo dagaal kula jira kooxaha kasoo horjeeda ee Puntland. Agaasimaha magacaaban ee hay-adda BSF Aamiin Cabdulaahi Xaaji Kheyr ayaa sababta oo u bedelay tuutaha ku sheegay in uu faraha ka baxay islamarkaana uu gacanta u galay waxa uu ugu yeeray cadowga, sidaas darteedna la bedelay. Ma caddayn cadowga uu Aamiin Kheyr tilmaamay inuu gacanta u galay tuutihii ciidanka BSF, inkastoo uu xusay in ciidankii iyo cadowgii ay kala garan waayeen. Waa sida uu hadalka u dhigay agaasimaha magacaaban ee hay-adda BSF. Agaasime Sarreeye Guuto Aamiin Cabdulaahi Xaaji Kheyr oo uu magacaabay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaan weli si rasmi ah ula wareegin xilka taliska hay-adda, waxaana xilkaasi diiday inuu wareejiyo agaasimihii hore ee BSF Maxamuud Cismaan Diyaano. Oo tahay daawadayaal, waxaa soo daawateen qodobadii gudaha ee warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Bal markana dibadda. Bandow ayaa waxaa lagu soo rogay gobol ka tirsan wadanka Suudaan kadib markii halkaasi dhac loogu geystay gargaar loogu talagalay in la gaarsiiyo dad tiradooda lagu sheegay 7300 oo qof. Maamulka gobolka waqooyiga Suudaan ee Darfur ayaa waxa ay ku dhawaaqday bandow habeenkii ah kadib markii dabley aan heybtooda la garan ay biliqaysteen baqaar ay leedahay hay-adda cunnada adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WFP iyo xarumo kale u adeegi jiray howlgalkii hore ee nabad ilaalinta gobolka. Warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in in ka badan 1700 oo tan oo cunto ah oo loogu talagalay in lagu quudiyo 730,000 oo qof muddo bil ah laga dhacay baqaar ku yaala caasimadda waddankaasi. Dadka deegaanka ayaa dhankooda sheegay in rasaas xooggan ay ka dhacday agagaarka goobta, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee dowladda. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa waxa uu sidoo kale cambaariyey bilaqada, waxaana uu dowladda Suudaan ugu baaqay Inay soo celiso nidaamka iyo kala dambeynta, iyo in mas-uuliyiinta Suudaan ay fududeeyaan jawi shaqo oo nabadoon iyo marin u helidda Qaramada Midoobay. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii koobnaad ka daawanayseen TV-ga Hiiraanweyn. Tan iyo tayna mar kale kaga kulmi doono warkaani mid lacayna, ismaynu dhaafnay, nabadgeliyo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.